Inta badan gobollada maanta aan gacanteenna ku jirin baan saari jiray. Runtaa la sheego, laakiin maanta meel kalena u dhaqaaqa malihi. Gobollada kale ama ha weynaadeen ama ha yaraadeene, reeraa dega, reero meel isku gaadha. Marka geedkii qansaxa la wado, reere qurac iyo quwaax isku noqonayaa dega. Laakiin runtii waxay ina tusaysaa wixii kaftani waa kaftan, milgaha iyo sharafta iyo dadka gobolkani, iyadoo xaalado badani jiraan, sida ay haddana ay u wada jiraan oo ay isugu dulqaadanayaan, oo differencekooda, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, ay runtii ka weyn tahay waxa ay isu yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Aniga qudhaydu ragga socodka ku yaraa baan ahay gobolka. Sababta aan ugu yaraana wax kale maahay, tiraba gobollo kale ayaa markaa saddex gobol baan ka dhexeeyey. Awoodda inta badan gobollada maanta aan gacanteenna ku jirin baan saari jiray. Runtaa la sheego, laakiin maanta meel kalena u dhaqaaqa malihi. Socodkaygu waa badanaya, ya socodkaygu waa badanaya. Soomaadka dabka keliya oo shiday waa halkan, soomaadka. Marka taana waa xaggayga. Gobolkan Sanaag inuu aad uga duwan yahay oo cosmopolitan dhulka la yidhaahdo ay gaalada ku tilmaanto, meelaha bulshadu ku kulanto. Gobollada kale ee Somaliland, gobol noocan diversityga bulshadu ama ay sida ay u kala meele uga soo kala jeejeedo gobollada kale ma leh. Gobollada kale ama ha weynaadeen ama ha yaraadeene, reeraa dega, reero meel isku gaadha. Marka geedkii qansaxa la wado, reere qurac iyo quwaax isku noqonayaa dega. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa inaan dhirtu isu imaan yaa, laakiin haddana waxaad barateen sidaad u wada noolaataan. Nin walba influence baa dabada kaga jira, waa run. Waxaa dabada kaga jira nin walba war iyo hadal iyo qaylo kale oo Ceerigaabo sida loogu noolyahay ka duwan ayaa dabada kaga jira. Ragga ka adkaystay ee dhidibada u xidhay, dhan kasta ha noqotee, waxa weeye niman guulaystay oo shaqadii garanaya waxa Ceerigaaba tahay macnaheedu. Waxaana idinku leeyahay, Ilaahay ha idinla xafido.